Waxaa magaalada Burco, gaar ahaan Hotel Haas, maanta ka furmay mashruuc kobcinaya dhaqanka iyo hiddaha, korna u qaadaya habnololeedka bulshada ku nool gobolka Togdheer, gaar ahaan dumarka iyo dhallinyarada. Mashruucan ay fulinayaan hay-adda Saydaafo waxaa maalgelinayay Midowga Yurub. Ujeedka guud ee mashruuca ayaa ah inuu xoojiyo isticmaalka dhaqanka si kor loogu qaado isdhexgalka iyo nabadgelyada bulshada gobolka Togdheer, sida ay ka warbixinayaan Maxamed Cabdilaahi Guuleed oo ah agaasimaha guud ee hay-adda Saydaafo iyo Adnaan Hagaag oo ah sarkaal ka socda Midowga Yurub.
Mashruucani laba arrimood buu ka kooban yahay. Kow, inuu dhallinyarada iyo haweenka noloshooda kor u qaada, isagoo siinaya fursado ay ku bartaan xirfado kala duwan. Halkan maanta waxaa fadhiya 125 arday oo shan xirfadood oo kala duwan baranaya muddo 6 bilooda. 6daa bilood ka bacdina waxaa laga caawin doonaa sidii 125-kaa qof ay u furan lahaayeen ila dhaqaaleedyo ama ganacsiyo yaryar oo ay nolol maalmeedkooda kala socdaan. Marka dhammaan 125-ka arday ee laga soo xulay magaalada, waan ognahay inay magaaladu ballaaran tahay, laakiinse inta nasiibka u heshay runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, waanan ku bogaadinaya fursadda ay heleen, waxaana rajaynayaa inay noqdaan kuwii si fiican uga faa'iidaysta. Waxaa sidoo kale mashruuca ku jira iyagana 150 haweeno iyagana la bari doono xirfadaha ganacsiga muddo dhowr bilooda sanadka dambe haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaa iyaduna ku jirta horumarinta dhaqanka, in dhaqankeena loo isticmaalo in dhalinyarada lagu wacyigeliyo, lagaga wacyigeliyo tahriibta, lagaga wacyigeliyo shaqo la'aanta. Waxaa jira marka dhaqanka laga hadlayo iyo fanka wuu kala duwan yahay. Sawir gacmeedku waa fan, dhaantadan aad ciyaarayseen waa fan. Dhammaan waxyaabahaas oo dhan in la horumariyo, dhalinyarada lagu goobaabiyo si isku dhexgal bulsho u yimaado. Waxaa lagu isticmaali karaa sidoo kale dhaqanka in lagaga hortago qabyaaladda oo ah mushkiladaha ugu badan ayna haysata. Marka laga tago dhaqaale xumadaba, waxaa ka daran aafada qabiilka. Markaas qaybtaas iyaduna qayb aada u muhiima ka mid a. Waxaa sidoo kale ka mid a oon jeclayn halkana fariin ka diro qolyaha, waxaa la sameynayaa cultural heritage wax la dhaho, waxyaabihii aynu hiddaha u lahayn ee inaga lumay inaynu dib u soo kicino, waayo ummad dhaqan ballaaran le baynu ahayn. Burburadii kabacdi way wixii aynu haysanay oo dhani way naga lumeen ama waa dumeen, hadday tahay waxyaabihii hug aynu isticmaali jirnay, hadday tahay maansooyinkii faraha badnaa ee waxba maynaan qori jirin ama inoo kaydsanaa ee kaydkii naga burburay. Dhammaan waxaasoo dhani intuu hawshan socoto waxaanu ka faa'iideynaynaa inaanu dib u qorno maansooyinka lumay oo kale, inaan dib u habayno, dib u dhisno waxyaabihii dhaqanka ahaa ee inaga lumay.
Midowga Yurub isagoo la shaqaynaya Soydaafo, waxaanu ka shaqayn doonaa insha Allahu mashruucan sidii loo hirgelin lahaa oo uu noqon lahaa mid midho dhal ah. Midowga Yurub waxa weeyaan Somaliland saaxiib dhow buu leeyahay, muddo badanna wuu taageerayay, waxyaabo badanna wuu ka taageera: waxbarashada, caafimaadka, deegaanka, biyaha, baahiyaha asaasiga oo dhan. Waana sii wadi doonaan inay Somaliland ka taageeraan arrimahaas oo dhan. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta inaad kala soo qayb galay barnaamijkan. Waxa aan rajaynayaa dhallinyarada tababarka qaadanaysa inay ka faa'iidaystaan.
Sidoo kale wixii intii munaasabadaasi socotay halkaasi ka hadlay xubno ka mid ah habwaanada gobolka, guddoomiyeyaasha waxyaha xaafadda iyo mid ka mid ah ardaydii mashruuca loo daafuray.
Aad baan ugu mahadnaqayaa hay-adda isugu keenkeentay golaha. Waa hay-addaan arkay ilaa 10 maal jeer baanu imi xaflad ay qabatay oo soo ururisay dadka. Marba wax ummadda danteedaabay ka hadlaysa. Waa mahadsantihiin.
Waxaan aad iyo aad hambalyahan ugu dirayaa una ducaynayaa amjooga waddaniga ee Saydaafo, madax iyo minjaba. Waxaan leeyahay guusha aa wadana gobolkiina ka wadan cid la mida oo wadaa ma jirteen. Guushiya libtaba haleela biidnillaah.
Xirfadan waxaa bixiya inta badan way yar yihiin. Saydaafo waxa ay ku caanamaashay ama lagu yaqaanaa inay soo saarto wax taya leh. Annagu 125-ka maanta halka fadhiya, anigoo afkooda ku hadlaya, waxa aanu ku faraxsannahay oo aanu ku qanacsannahay xirfadan maanta Saydaafo ayna siisay oo ah, Soomaalida waxay ku mahmahdaa nin faashta xaabo ma waayo.
Ugu dambayntii waxaa munaasabadda soo afmeeray suduwaha shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Ismaaciil Xayr iyo badhasaab gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Dhalinyarada horta waxaan leeyahay, waan idinkula dardaarmayaa inaa horta u dhabar adeegtaan muddada aa wax baranaysaan, macallimiintiinana u dhug yeelataan oo si aa wax si wanaagsan wax ugu barataan.
Runtii waxaa maanta sharaf weyn inoo ah Haddaynu gobolka Togdheer inaynu halkan ku iba furayno dhallinyaro tiradoodu ay gaadhayso 125 oo isugu jira wiilal iyo gabdhaba, oo ay hay-adda Soodaafa u furi doonto tababar soconaya 6 bilood oo dhinaca xirfadda ah. Waxay u tahay gobolkeenna waxtar iyo sharaf u soo korodhay.
Xasan Xandulla Dun Carbeed, Saab TV, Burco.